بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa qisooyin maalmahan insha Allah aynu ku nasanaynay, waktiga iskumaynaan dhaafinaynay, casharaynu kala soo baxaynay. Aan isleeyahay bishan Ramadaanna qofka dareenkiisa wax badan waa inay kusoo kordhisaa, mustaqbalkiisana waa inay wax badan ka tartaa. Ilahayna haynagu wada anfaca dhammaanteen. Qisada maanta runtii aan ugu talagalnay waxa ay ku saabsan tahay alhima alcaaliya, qofka in hankiisu sarreeyo, hamadiisu inay meel sare joogto. Waana ta Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama saxaabadiisa uu ku barbaariyey, ummadda islaamkana laga doonayo. Hankaagu waa inuu meel sare jooga. Han adduunyo oo qura waa inaanu noqon, waa inuu noqdaa han adduuniyo iyo aakhiraba kor u qaadayo waa inuu yahay. Qur-aanka kariimka ah ayaa intaynaan qisada bilaabin arrinkaa ina tusay qofka hankiisu gaaban yahay inaanu qiimo lahayn, qofka hankiisu sarreeyo adduunyaya aakhirabana inuu yahay mid Ilaahay abaal uu siinayo weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa waxa uu ku yihi fii suurati albaqara: famin annaasi man yaquulu rabbana aatina fi addunya wma lahu fi alaakhirati min khalaaq, waminhum man yaquulu rabbana aatina fi addunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Laba qolo ayay aayadahaasi ka warramayaan: mid hankiisu kooban yahay, wax yaroo saka arkaya oo adduunye ah, iyo mid hankiisu ka ballaadhan yahay intaa oo adduunyaya aakhiraba doonaya inuu kor u kaco. Marka Ilahay wuxu uhi jala jalaaluhu: famin annaasi, dadkii waxaa ka mid ah oo qoladii hanka gaabnayd, man yaquulu, mid odhanaya uun, rabbanaa aatinaa, ilaahow isii, fi dunyaa, adduunyada unbuu odhanaya, ilaahow caafimaad, ilaahow caruur, ilaahow waxyaabo yaroo iska kooban ayuu odhanaya. Wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq, aakhira kuma laha wax nasiiba. Hankiisaa gaaban. Ilaahay weynaa ee aakhire iyo adduunyaba iska lahaa wuxuu ka dalbaday oo qura maxay? Adduunyo. Hanka sarana muxuu ahaa? Ta dambe ayaa baaqiya, inuu taa dambe u badiyaabay haydba. Deedna qoladii hankooda sarraysay ayaa Ilaahay ka warramay. Markaasaa Ilaahay wuxuu yihi: wa minhum, bani aadamkii waxaa ka mid ah, man yaquulu, mid isagu leh, kaa hore khilaafsan oo leh, rabbanaa aatinaa, ilaahayow nasii, fi dunyaa xasana, adduunyada ma ilaabayo, adduunyada ilaahow wanaag nasii. Culimmadu waxay ku fasiraan wax allo wixii adduunka wanaagiisu ku jiro, haddii ay tahay arsaaq xalaala, haddii ay tahay oori wanaagsan, hadday tahay ubad wanaagsan, hadday tahay qanaaco, hadday tahay cilmi naafica, hadday tahay camal saalixa, wax allo wixii wanaagsanaa, horumar iyo wanaag nagu sii adduunyada waa han. Laakiin hankooda intaa kuma koobnee, wa fi laakhirati xasana, aakhirana ilaahayow nicmooyinka waaweyn nasiibay ayay leeyihiin. Waa jannadii, waa raalli ahaanshihii, waa wanaagga halkaa yaalla. Halkaa aakhire marka la taga musiibo weyn baa jirte, waqinaa cadaaba annaar, ilaahow cadaabka naarta iyo ololkeedana ilaahu naga badbaadi. Aayadaha haddii aad ila fahanteen, qisadan ila dhegaysta. Qisadani waa qiso saxiixa. Waxaa warinaya Abu Yacla fi musnadihi, Ibnu Xibaan fi saxiixihi, Xaakim fi lmustadrak, waana saxiix calaa shardi shaykhayn, wasaxaxahu Sheikh Alalbani. Bal u fiirsada xadiidka waxaa warinaya Abi Muusa Alashcari. Aada u dhugo. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa Abi Muusa Alashcari waxa uu yidhi, Nebi Moxamed ayaa maalin maalmaha ka mida waxa uu u tegey nin reer miya, yacni nin reer miya oo reer baadiyaa ayaa nebiga martigeliyey. Nebigaa la martigelinaya sala allahu calayhi wasalam. Ninkii reer miyiga ahaa nin qiimo badan buu ahaa. Nebi Maxamed baa maanta caawa u marti ama maanta u marti ah. Faakramahu, nebiga waa soo dhoweeyey oo waa maamuusay oo waa sharfay.
Martida in la ilaaliyo ayaynu halkaa ka fahmaynaa. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam muu ahayn abaalka loo galo mid ilaaba. Dad badan oo abaalka loo galo ilaabaa jira. Nebi Maxamed ninkii sharfay ee karaameeyey inuu abaal gudu doonay, markaasaa wuxuu war dee annaga waa kuu nimid, hadal maqaalkiisu itina noo kaalay annagana marka yaga, adigu maantan kuu nimid waadna karaamaysay, adiguna markaaga noo kaalay, itina. Ninkii reer miyiga ahaa ayaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam u yimid. Nebigu wuxuu doonayaa in ninka sharfo oo uu karaameeyo oo uu abaalgudo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam deedna ninkii reer miyiga ahaa ayaa waxa uu ku yihi sal xaajatak, waar bal wax qabso, maxaadna weydiisanaysaa, maxaan maanta kuu qabanaa? Haye, qof waliba hankiisu halkaas intuu imika ku jiraa, dee dareenkaaga imaka halkuu taagan yahay aduu isqiyaas. Nebi Maxamed oo ku yidhi maxaan kuu qabtaa, ama iska daaba horta Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ninkii madaxweynaha ama ninkii ganacsadaha ee weynaa oo ku yimi maryaah maanta maxaad qabsanaysaa? Dareenkeennan ka cabiraya haddaba, horta aan idiin sheega dareenkeenna aan cabiro. Anigu waxaan kaa codsanayaa bishan masaariiftii reerkaa ku yara adkayde, dee bal bishan masaariifteeda isi. In mid saa ku hadlaa laga yaaba, mid inuu yidhaahdaa laga yaabaa kii yaraabaa jaamacaddii ka baxay, sinkadarigii ka baxo jaamacaddii, intaa jaamacadda miyaad ka bixin doontaa? Mid kale waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo waa iska yara hawlaha iska yaro badane, ka ugu yaro ladani waa reerku bilaabaray ahaa inuu guri ma jire, dee guri miyaad ila yaro qaban karaysaa? Meelaha yaro inaynu ku meeraysanaa laga yaaba. Saxaabada laftigoodu, saxaabigana waa reer miyi, arrinkii sal xaajatag waa bal wax qabse baa la yidhi maanta, dee waa inala mid. Muxuu yidhi? Nebi allo waxaan doonaya aan kuu sheega dhegeyso, naaqatun narkabuha, hal aan fuulla buu yidhi, hal gaadiid noo noqota, hal buu qabsaday. Malaa hasha waa la fuuri jiray, biga awrkaynu inagu isticmaala. Wa acnuzun yaxlibuhaa ahli, iyo xan yar ama midhadh riye ah oo reerku listo, intaasaan doonaya. Dee wuxuu ku hadlay arrinkii reer miyiga, intaa yar baan doonayaa buu yidhi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu arrinkaa ma xiisayn. Wuxuu doonay saxaabadiisuna halkan ay wada fadhiyaan rag badan oo ka midi, saxaabigii albaabada uu furu yidhi qabsana halkan uu joogaa, saxaabigiina wax badan muu qabsan, arrimo adduunyo kooban, hal iyo xan yaroo riyaa iyo wax yaroo aan badnayn buu qabsaday. Nebigu halkaasuu doonay saxaabada inuu kan la hadlaya, kan uu la hadlayey iyo dhammaan saxaabadiiba inuu u faa'iideeyo, hankoodana kor u qaado. Markaasaa wuxuu ku yidhi, intuu saxaabigii hadalkii uu la hadlayay ka booday ayuu saxaabadii oo dhan la hadlay. Ileen kelmaddaasi saxaabadii waktigaa, saxaabigaasoo qura ma anfacayso, saxaabadii waktigaa joogto o dhan bay anfacaysaa, innaga ayay anfacaysaa, muslim oo dhan ilaa qiyaamaha. Markaasaa wuxuu ihi acajastum an takunuu mithla cajuuzi bani Israa'iil, war miyaad ka caajisteen sidii islaantii reer Bani Israa'iil oo kale wixii ay qabatay inaad qabataan oo aad samaysaan? War miyaad ka caajisteen? War hankii islaantaasi lahayd oo kale maydaan doon inaad yeelataan? Saxaabadu islaantaanay maqlinba, islaantan iyo reer Bani Israa'iil iyo hankeeda iyo dareenkeeda mabay maqal. Saxaabadii intay soo boodeen bay yidhaahdeen wamaa cajuusu bani Israa'iil, oo islaantaana maxay ahayd, islaantaa iyo warkeedu muxuu ahaa? Nebi Allow dhegaysta bui, aan idinka warramay haddaba, dhegaysta idinkuna haddaba. Nebigii naga diid in yaroo adduunyaa soo maaha, hashii iyo xoolihii iyo gurigii iyo intii yareeda carruurtii jaamacadda lagu daray, waxa uu diiday. Wuxuu dhegaysta haddaba aan idin warramay, islaantaan idinka warramayaa. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii uu ka saarayey reer Bani Israa'iil Masar, meesha iyadaa uu ka saarayey ee uu qixinayey, ayaa dallu ariiqa, jidhkii bay ka lumeen, jidhkii ay mari lahaayeen ayay seegeen. Dabeedna war maxay nagu soo kor, war maxaa dhacay? Had iyo jeer dadku markay ka yaro katibto soo ma arag, war maxayna haysta? Markaa deedna waxayna faqaaluu maa haada, maxaa dhacay? May faqaala maa haada, Nebi Muuse yidhi war waa maxay waxaa dhacay? Deedna odayaashii iyo culimadii reer Bani Israa'iil ayaa war aanu hayn Nebiyullaahi Muuse u dhiibay. Waxay yidhaahdeen, waa culimadoodii weliba qoladii aqoonta u lahaa diimahoodii hore, ayaa waxay yidhahdeen Yuusufow, Yuusuf oo Nebiyullahi Yuusuf kay ka soo jeedaana, Banu Israa'iil halkay ka soo jeedaan waa Yacquub. Yacquub baa Israa'iil la yidhaha. Yacquubna waayo waa Nebi Yuusuf aabbihii. Marka waa awowgeennii weynaaye Yuusuf calayhi salaam. Nebi Yuusuf lamaa xadarahu lmowtu, markay geeridu kusoo xaadirtay, Masrna wuu jooga, ayuu ballan buu ummadda ka qaaday. Ballankaa uu inaga qaaday waxay ahayd reer Bani Israa'iil haddaynu nahay in aynaan Masr ka bixin ilamaa isagana meydkiisa iyo lafihiisa laga saaro Masar. Waa in marka Masar laga baxayo isaga lafaha isagana la saara oo meydkiisa iyo lafihiisii laga saara. Dee markaa waxaynu doonay halka wax ka sii yihiin waxa weeye, macno waa maxay? Inaguna waynu iska baxnay, lafihii Nebi Muusena waynu kaga tagnay meesha. Dee wa inagaa lunnay Yuusuf, innagana waa inagaa lunnay. Deedna Nebi Muuse war weyn baa loo sheegay oo aanu hore u ogeyn. Deedna wuxu uhi: faman yaclamu mawdica qabrihi, waar yaa garanaya haddaba qabrigii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam? Deedna waxay dhahan lama wada garanayee, cajuuzun oo min Bani Israa'iil, islaan reer Bani Israa'iilaa garanaysa. Markaasuu cid u diray, masay u timid. Markaasaa wuxuu ku yidhi: dulliinii, dulliinii calaa qabri Yuusuf, waxaan doonayaa qabrigii Nebi Yuusuf inaad tusto. Halkaan u soconay eega hadda. Qaalat, waxay tidhi, arrinkani waa arrin weyn, iskama tusayo anu, xataa tucdiyanii xukma, ilaa xukun aad i siiso, ilaa aad ballan iyo shardi ii fuliso. Markaasaa wuxuu ku yidhi Nebiyullaahi Muuse: wamaa xukmuki, oo waa maxay shardiga ama xukunka aad qabsanaysaa? Deedna waxay ugu jawaabtay: talow maanta waan kugu hayaa Muusewe, 100 geela halkaa soo dhig may odhan, dee guri ii dhisna may odhan, arrimaha iyadu may geline. Bal maxay tiri? Bal dhegayso, hanka loo baahan yahay waa kaase, waa kaan doonaya rabaanta inuu kor ugu dallacno. Waxay tihi: akuunu macaka fi ljanna, adiga waa nebi Ilaahay, ayaan doonayaa jannada inaan bah kugula noqdo, inaan jannada kugula rafiiqo nebi, anigu bahda nebiyada ee adu aad ka mid tahay baan doonayaa inaan meeshay galaan la galo. Bal islaantaa yare, aniga meelaha soke xataa jannada markaan gala ma doonayo in meelaha dadka caadigii galaan, halka aad gasho Muusow ayaan doonayaa inaan galo. Waxaa la yahay riwaayaadku Nebi Muuse shardigaa shardi adag wuu yaro karaahiyeystay baa la ydhaha. Ilaahay baa deedna waxyi kusoo dejiyey. Deedna wuxuu uhi: an actihaa xukmaha, ballankaa ay gabadhu iyo shardigaa ay dhigtay u fuli. Xaggii Allah laga amray, ballankiibuu u saxeexay oo uu oggolaaday. Gabadhii baa kaxaysay, islaantii waa kaxaysay, meel biyo fadhiisanoo buxayro ah oo biyuhu isugu ururaan, oo markay biyuhu weliba dee muddo had iyo jeer meelaha biyaha markay isugu ururaan muddo bay ku raagaanoo biyuhu, markaa biyuhu xataa mararka qaarkood way isbedeli karaan. Mustanqac, meel biyo ay isugu ururaan muddo ayay dulgeysay. Say tiri: biyahan ka dhura. Biyihii baa laga dhuray. Markaasay tiri: haddaba qoda halkaa. Markaasaa la qoday. Markii la qodayba waa kaasay tiri: ka soo saara haddaba halkaa xabaash. Nebi Muuse lafihiisi laga soo saaro, Nebi Yuusuf maxaa maanta Muuse maraya waa kow. Mar alla markii ay heleen, xadiidku siduu leeyahay, Nebiyullaahi Yuusuf meydkiisi ay heleen ayaa dariiq u saxmay. Dariiqii ay ka lumeen baaba u saxmayba. Islaantaasi isagoo imka in badan oo ka mid ah innagana inagama horeyso. Maanta maxaa kuugu daray? Mid baan ku yidhi maalin aan hawl buu ii sheegtay, markaasaan ku yidhi aan kuu duceey, war ducadu hay dambaysay, waxay dhib war aniga, war ducadu hay dambaysay. Midna wuxuu yidhi ducadaada iska hayso, anigu ma ku duceeyaaba, anigu ma ku. Dadkeenna hawshu waa cajiib, waa waxyaabaha la doonaya in laga faaidana halkanaa ka mid ah. Saxaabi kale ayaan ku kabaya, waa saxaabiga la yidhaahdo Rabiica binu Kacab Alaslami. Xadiidka Muslim baa warinaya. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa uu agtiisa joogi jiray oo la seexan jiray oo agti kuntu abiitu maca rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam baa uu leeyahy. Nebi Maxamed baan la jiifsaday oo aan gurigiisa kala soo toosay. Nebiga waan u shaqayn jirayoo faataytuhu biwaduu'ihi, biyahaan u keeni jiray, waxaajatihi iyo wuxuu u baahan yahay. Inan yaroo nebiga u shaqeeya ayaan ahaa.
Qofka dadka u shaqeeya, u khidmeeya, ajri weyn buu helaa. Waa taasi, waa la hubaa. Qofka waalidka u shaqeeya, qofka culimada u shaqeeya, qofka dadka waaweyn u shaqeeya, qofkaasi barako gaar u hela. Arrinta aad u ogaada, dhalinyaro. Inan kan yar bal dhegeysta. Nebigu u shaqaynayay biyaha iyo weysada iyo nebigu muxuu u baahan yahay ayuu u keenayay. Qofka weyni marar badan hawlaha inuu culays bay ku tahay inuu qabsado. Dabadeedna markaa nebigii hawshii u dhameeyey ayaa nebigu wuxuu igu yidhi, buu yidhi, sal, wax qabso. Bal Nebi Maxamed si ummadiisa u rabaynaya, maxaad doonaysaa? Halkeeniiso kama cajaladaynu isla naqaanay ma ka misnaa mise tii islaantaynu u bedelaa? Tii islaanta ma u bedelaa? Kor baynu u kacnay imika, taa hore waynu iska xidhnayn, tii islaanta ayaynu qabsanaynaa. Saxaabigani saxaabi qiimo badan buu ahaa, inankaa yaree qiimaha leh. Wuxuu ihi, faqultu, waxaan ku idhi, as'aluka muraafaqataka fi ljanna. Nebi Allow, waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada kugula rafiiqo. Anigu anna bahdaadaan doonayaa inaan noqdo jannada, meelaha soko kusoo meeraysan maayo, Nebi Moxamed halku galaan doonaya inaan la joogo anigu. Nebigu shardi buu xidhay. Haddaba war yaa dhegaysta, halkaasaan u socdaaye, hadal la dooni maayo. Nebiga inaad la rafiiqdo ma doonaysaa? Saxaabigaasi siduu u doonayay, shardigan unbaa xidhan uu nebigu sheegaya haddaad fuliso. Deedna nebigu waxa uu ku yidhi hortu, aw gayra dalik, war wax kale ma qabsanaysaa? Kaasuu yihi, qultu huwa daak, aniga kaasa iigu dhantay, anuu meelaha soko kusoo meeraysan maaye, halkaa weyn baan doonayaa buu yihi. Wuxuu ihi, haddaba arrinku hadduu sidaa yahay, fa acinnii calaa nafsika bikasrati sujuudi, igula dadaal oo igu kaalmee aniga sujuudda inaad badiso. War salaada ogow, war faralka ogow, war sunnaha ogow, war rawaatibta ogow, war duxada ogow, war salaatuleylka ogow, war ragcadaha tukanaysa ogow, war salaada mudlaqa ah ee furan ogow, sujuudda badi. Sujuuddii maxaa soo gelaya? Salaadihii oo dhan baa soo gelaya siday culimadu u badan tahay. Waxaa kaloo soo gelaya sujuudaha kale qur-aanka de ee sujuudu tilaawa way soo gelaysaa. Ma doonaysaa inaynu isku baha noqono? Inaad rafiiqila noqoto ma doonaysaa? Waxa taa kuu fududaynaya inaad salaada ku dadaasho. Nebi Maxamed wuu ka faa'iiday, Nebi Maxamedna shardi buu u xidhay. Waxaa laynaga doonayaa inaguna halkaa inaynu ku xidhno. Fursadahana waa laga faa'iidaystaa. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka sheekeeyey maalin maalmaha ka mid a 70,000 oo jannada ku gelaya bilaa xisaab walaa cadaab, bilaa xisaab, toos bay u gelayaan, toos bay jannada u gelayaan, lamaba xisaabinayaba, waa marayaanuun. Saxaabi baa la dhacay Cukaasha, markaasuu yihi, Nebi Allow, inaan 70,000 ka mid noqdo iigu ducee. Markaasuu, anta minhum, ka mid baa tahay. Saxaabadii oo dhan baa xiisay, saxaabi kalea soo booday. Hadday 70 kaba intii saxaabadu qaadato, bal ka warran. Nebi Maxamed hal qof buu ka siiyey fursaddii. Markaasuu yihi, sabaqaka biha Cukaasha, Cukaashaa doorkan kaaga dheereeyey saxaabigan kale we ukaadi buu yihi, Cukaashaa ka mid noqday. Furaska lama dayaco, jaaniskana waa laga faa'iidaystaa. Ummad hanlana aynu noqono adduunyadeenna iyo aakhiradeennaba. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Wsala allahu cala nabiyina.